Iridaas ay taagan yihiin Kaariye iyo waxaa la dhahay isheeg Roodo walaasheed, waa irida la dhaho ICU-ga, qolka ICU-ga, yacni qofka marka xaaladiisu ay adag tahay qolka la geliyay waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhicisaba kusoo aragteenba, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa dhowaan dabcan kaga soo hadalnay inay ku xanuunsanayso gabar lagu magacaabo Rowdo Beerdoon oo kamid a gabdhaha social media aadka u isticmaala, gaar ahaan barta TikTok. Gabadhan ayaa ku jirta isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta ICU-da loo yaqaano. Marka hore intaanu guda galin faahfaahinta guud ee muuqaalkeena, please waxaan kaa codsan lahaa inaad channelka subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato saad u hesho wax kastoo cusub. Muuqaalkana like saar, la wadaag asxaabtaada wixii fikir markaas aad inoo hayso. Sidoo kalena qaybta commentiga ugu soo ducay qof kasta oo xanuunsan oo Soomaaliyeed oo walaalka ah. Waayahay, labada gabdhood ee walaalaha ah lagu kala magacaabo Roodo Beerdoon iyo Alina Beerdoon ee magaalada Muqdisho dhowaan soo gaaray ayaa muddo ku dhow isbuuc mid kamid a gabdhahaasi oo lagu magacaabo Rowdo waxay ku jirtaa isbitaal Kalkaal qaybta ICU-da. Xaaladeeda caafimaad muddooyinkii u dambeeyay aad baa looga soo deerinayay, inkastoo hadda marmarka dambeyse ay soo hagaagayso. Markastana waxaa intaasoo dhan ku gaartay waa ducadiina iyo sidoo kale ducada dadka kale ee walaalaheen ah, sababtoo Soomaalidu dhammaan ma wada xuma, dhammaanna ma wada fiicna. Waxaa jira dad yar oo fiican oo wanaagsan oo qofka walaalkood ah markay xaalad arkaan ama si ay arkaan u duceeyaan, Ilaah subxaana watacaala aqbalo qaarkood dadkaas ducadooda ah. Marka waxaan u rajeynaynaa inta dhiman inuu Ilaah subxaana watacaala caafimaadka u dhamaystiro. Waxaan si gaara rabnaa inaan u dul istaagno. Waxaa jira wiil dhalinyaro lagu magacaabo Maxamed Siciid, waa dhakhtar dhinaca ilkaha ku takhasusay. I think inaad wada taqaanaan. Isna waa dhalinyarada social media isticmaala, gaar ahaan barta TikTok. Maxamed Siciid ayaa waxa ay saaxiib ahaayeen labadaas gabdhood mid ka mid ah, weliba Rowdo. Muqdisho maray imaanayeen aad buu usoo dhaweynayay, magaalada ayuu u shiday, isagana mar Garowa tagay waa loo shiday. Marka markasta dadka iyagoo isku qabiil ahayn, walaala isla dhashay aysan ahayn, ay waxay iskaga fiican yihiin, iskaga dhow yihiin qofka aad isku qabiilka tihiin, qofka aad walaalaha isla dhalatay ama hooyo abooda dhal ama qaraabatin ayuu qofka iskaga dhow yahay. Labada qofna markaa fiirino dee waa kala fahmi kartaan, qofna Puntland kasoo jeedo, qofna kasoo jeedo koonfur. Markasta waxaynu fiirinaynaa sida dadka markasta isdhexgalka social media dadku iskugu soo jiido oo isku baro. Waxaa laga yaabaa qof adiga maanta aniga meel fog jiro waana ka siinin inuu yaqaano qofkaas, in isla soo xiriirno, isbarno, kadib qofkaas walaala noqono, I think dadka kale iskaga dhawaano walaalaha ah. Marka mar walbo social media wax wanaagsan ayuu soo gudbiya. Maanta dee ninkaas aad u jeedaan, muuqaaladiis aad qaarkood soo aragteen, habeeno uu dhafray, ilaa hadda wuu dhafraa, isbitaalka uu mar walba la joogaa, xaaladooda caafimaad ayuu kasoo waramaa, u shaqo beelay shaqadiisa. I think aadi u aada xataa way yartahay inuu aado. Laakiin waxaa jira dad reer comment la dhaho meel xun ay wax ka fiirinayaan oo dee Alla ka cabsiga aad uu ugu yaryahay. Sheega dadka TikTok jooga qaarkood ma wada wanaagsana. Saas waxaan u leeyahay, ninkan oo caawinaya gabadhan walaala yihiin ama asxaab ay yihiin ama mustaqbal uu ka rabo, waxay leeyihiin: "Caaw xaaskaaga, intii xaaskaaga xaamila oga soo tagtay, maxaa naaga islaameed ku agdhigay?" Waa dareemi kartaan dadka kagama sheekeynaya. Reerka TikTok waa taqaaneen, reer YouTube hadaa tihiin. Marka dhammaan waxyaaba ay sameynayaan qofkii ayay waxay ku abuurayaan xaalad kale. Ugu dambeyn ninkii isaga ayaa soo dhacay, xanuunsan, isbitaal ku jira, falan bay suran tahay. Guri dhambaashi waa la rogay, waxaa la lahay Ajey oo ay ka xanuunsan tahay Kaajal isbitaal ayuu la galay, isagana qaybtiisa ayuu dabcan la jiifaa. Marka sheekadii Hindi ayaa laga dhigay sida markaas ay dhahayeen, laakiin xaalku sidaas maaha. Markasta labada qof ee walaalaha ah ee wanaagga isku bartay way wada damqan karaan. Waxaa laga yaabaa Maxamed Siciid in habeenadii uu dhafraayay, maalmihii uu soo jeeday, shaqadii, hurdo la-aantii, wixii inta iskugu darsantay, in nafaqadara jirkiisa ku imaan karto, inuu u baahan yahay energy. I think marka waxyaabo badan ayuu qofka u baahnaan karaa, laakiin keliya ma aha inuu jileen sameynayo qofkan kale la xanuunsanayo ma aha. Markasta dee qof caafimaad Ilaahay uu siiyey, lixdiisa lixaad taam ah, xanuunka maqan, marnaba uma malay inuu isu keenaayo. Mar walba wuxuu tagay qaybta ICU soo taagan oo soo duuba. Dad badan ayaa booqday, dad badan oo maanta TikTok ku jiray ee ishayeen gabadhaas cafis ayay weydiisanayeen. Ayadan haddii hadda ICU ku jirtaayo maanta inta soo hadasha muuqaal soo duubta ma dhihi karto qof hebel iyo qof hebel iyo qof hebel waa cafiye. Laakiin bulshada Soomaaliyeed markay xaaladahan oo kale yimaadaan waa dad iswada cafiya, mar walba isa saamaxa. Ilahi subxana wataala mar walba wuxuu dhahay: "Cafiska badiya, iscafiya dadkaygow." Dee waa sax, haddaan iscafinin maanta adoo caraysan ama qof u xanaaqsan aad geeriyooto, Ilahi subxana wataala adigana wuu kuu caroonaya.
Mar walba habeenkii adoo qof aad cuqdad u qabin, qof walaalka aad wax xasid iyo hagardaamo aad u hayn, seexo. Subax waxaad soo kacsa adoo nadiif ah, qalbigaagu saafi yahay, aad iyo aad uga duwan kaaga doonaanaysa waqtiyadii kale. Marka saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira muuqaalo soo duway oo aad uga deyrinayay halka loo yaqaan ICU-da. Horta Ilaah subxaana watacaala qofku u garto in dunidan uu ka kaxeeyo oo keliya ayaa dhimanaya. Qofkii dabcan dunidan inuu wax kasii cuno, sii noolaada Ilaah u qorana, marnaba dee biniaadan kama kaxin kara. Marka dadku waxay leeyihiin qaar muuqaala soo duwan, meeshaan anuu aabbahay ku dhintay, meeshaan anuu walaalkay mardhow ku dhintay. Marka bahasho dadku walwal ayaa lagu sii beeraya. Waxaa laga yaabaa qoyska inta badan hadda way yimaadeen, gabdhihii wiilasha la dhashay Muqdishoy joogaan, xaaladda caafimaad ayagay aad oola socdaan. Weliba gabadhi kale iyadana Arina lagu magacaabo way la xanuunsatay iyadana. Dee xaalad markii aragtay qof mataankaaga ah, walaalka ah, isku dhiig aad tihiin, mar walba xaalad adag aad farxad iyo dhib wada qaybsanaysin, hadduu kaa xanuunsado meel kaa galo, adigana inta waad naxaysaa. Marka dhammaan isku soo wada duub, waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam ah inuu Ilaah siiyo walaasheen Rawda. Doctorka asana Maxamed Shir Allah caafiyo cid kasta oo xanuunsan oo walaalaheen ah, caafimaad taam u rajaynayna. Please adigana qaybta comment ugu soo duceey in Ilaahay caafimaad taam uu siiyo dhammaan inta muslimiinta ee xanuunsan, gaar ahaan bulshadana Soomaaliyeed. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro, looguna duceeyo guud ahaan saaxiibadaasi social media isticmaalaya xanuunsan. Aad mahadsantihiin. Channelkan haddaad ku cusub tahay, please waxaan ka codsan lahaa subscribe ka iga iloobin. Dee waad aragteen dadka caalamka sida ay dadkooda kale usoo bodgareeyaan social mediaha jooga. Dee idinkana soo bodga. Waxaa laga yaabaa muuqaal 10,000 ama 20,000 daawanaysa, 100 qof bas kaa soo raacaysa. War 10kaas kun haddii 2,000 kusoo raacdaa ku dhawaa dhiirigelin. Please marka adiga i daawanaya, haddii wax kaa codsan lahaa inaadan like-ta ila dhaafin mar walba mar walbana waa idiin mahad celinaya sida aad halkan iisoo gaarsiiseen. Guul ayay noo tahay. Subscribe mar walba idin xasuusinaa, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka ugu horreeya kuu soo baxana like tacdiyada ah lacag ku sii. Aad mahadsantiin, muuqaalkan inasla daawan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalkan qof walboo maanta uu soo gaaro ha share gareeyo, share gareynta muhiina u tahay. Saa u taqaanaanba, ilmo Beerdoon hadda ka hor aa is afgagaarnay. Mid xanuunsan saa u malaynaya waa Roodo. Wallaahi horta magacyahood ma kala aqaani. Horta Ilaahay caafimaad ha sii, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay qof walbo oo muslin ah ha u soo duceeyo ilmo Beerdoon, gabadha xanuunsan. Ilaa Roodo iyo Aliina waaye magacyahood ma way isku eg yihiin. Midda Rooda la dhahay ma aqaani ilaa ani. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay inuu caafiyo, anigana ay cafiyaan. Hadda ka hor waagaan waalnaayo, Fartuun ma aheene, ummad baa dadkii dadka ku diri jirtay. Marka gabdhahaas walaalahay waaye. Adduunkan waa laba maalin, qofkan intuu nool yahay cafis la weydiistaa. Saaxiib macaan, hadda ka hor gardara kugu maagay, maanta adaa xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Annaga dhammaanteen waan ku wada soo duceynaynaa. Qof walboo muslin een u soo duceeya gabadha xanuunsan.
Iridaas ay taagan yihiin Kaariye iyo waxaa la dhahay ii sheeg Roodo walaasheed, waa irida la dhaho ICU-ga, qolka ICU-ga, yacni qofka marka xaaladiisu ay adag tahay qolka la geliyay waaye. Walaalkii Allah naxariista Cabdullaahi Maxamed qolkuu ku jira waaye. Maxaa la dhahay ii sheeg, markuu dhimanayay xaaladiisa qofka markaa adag tahay aa la geliyaa. 24kii saac waxaa laga yaabaa in saddex mar ama laba mar lagu ogolaado qofkaaga inaad soo fiirisid. Weliba hal daqiiqa xataa inaad kor taagnaato laguma ogolaanayo. Sidaas hadda gabadhaas ay iridaas u taagan tahay ayaana walaahi u kor toogneen, iridaas u dhowrneen 7da maalmood oo waxaa leeyahay isheeg isbitaalka qaybta ICU-ga uu ku jiray abuuwe, Allah naxariistay. Marka waxaa leeyahay Roodo Beerdoon walaasheen, Ilaaha ku caafiyo, xaaladeeda way adag tahaa la dhahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in caafimaad deg deg siiyo, inta dhimatana in Ilaah u naxariisto, ummadda islaamkana naarta Allah ka xoreeyo, Ilaah caafiyo wixii xanuunsan oo dhan.
Saaxiibayaal, dhammaantiin waan islaaminta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Isbitaalka Kalkaal qaybta ICU-ga waxaa ku jirta walaashay Roodo Beerdoon. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan Ilaahay dartiisa kaga codsanaa in mataqaanaa usoo wada ducaysaan. Runtii dhallinyarada igu xiran oo aan halkan ku saaxiibnay oo si Ilaahay dartiis aan ku walaalowno, waxaa idinka rabaa si Ilaahay dartiisa in mataqaanaa aa ugu ducaysaan, sababtoo ah 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Runtii Roodo waa shakhsi qalbi wanaagsan, ixtiraam badan, Ilaahay mataqaanaa aqli iyo karti ku manaystay. Ilaahay subxaana watacaala mabahdaha loo baahan yahay waaye shaydaan baan xanuunsan. Runtii waxaa si Ilahay dartiis idinkaga codsanaa inaad u ducaysaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogtaan. Intii isbitaal ku jirto Ilaahay caafimaad taa mahad siiyo, intii muraadna Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda ha u sahlo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala Mar walba waxaa waaye isagaan u wada baahan nahay. Dhammaantiin waan idin salaamaa. Aan u wada duceyno si qalbiyana aan ugu wada duceyno walaasheen. Dhammaantiinna aada umahadsantihiin. Dhallinyarada igu xiran khaas aan idin salaamaa. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.